Yidhahdeen macalnabadiyee dhicina maalinba reer la meeraysta. Guurtidii fadhiyaa lagu yidhi. Saleebaan Aadan Maxamed baa guurtidii ku yidhi fadhiya. Waynu la meeraysanaynaa buurtee. La meera haddaba waa la meeraysateene, idinkaa laydinla meeraysanoo shalay toole waa arkayseenoo 250 nin oo hubkoodii sita oo Hawd ka yimid oo nimankii gaasdhagoolaha la odhan jiray, cadcadkayga la odhan jiray, oo wada jeeni qaaran bay shalay ku soo bandhigeen Gacan Libaax. Reer Somalilandna waa wada ogeed. Maalin walba wiig kasta 250-kaasaa yimaada. Halkee lagu soo wadaabaa malaynaysaa? Waxaa lagu soo wadaa halka hilaacaysaa waa Hargeysa. Run baan idiin sheegayaa, jabhadnimona waan aqaanaa, sifaalaheedu soo socdana waan garanayaa. Hargeysa laftigeeda maalin walba 30 inan baa la sii geliyaa oo qoryahoodii sita oo guryaha hurda. Waxaa soo dhaqaaqi doona waa arki doontaan 1500 oo nin baa Hargeysa hal habeen soo geli doonaa. 1500 oo gudaha sii joogaana hal habeen bay qoryaha qaadan doonaa. Tala xumaantii Muusena taa soo uraysa weeyaan. 5 sannuu isna hadal hayaa, dalkiina waa qiiqayaa, ciidan baa maalin walba lagu soo gurayaa. Bal halkee lagu soo gurayaa laisma weydiinayo. Dadka intii danyar tahayd baa isweydiinaysaa ciidamadan iyo ninkii ladnaa isma weydiinayo, ganacsadii isma weydiinayo, culimmadii isma weydiinayso, guurtidii isma weydiinayso, bal haddeeg xukuumaddii isma weydiinayso. Shidanaaba shidan. Malaa waxaa loo haystaa ciidankan buurta lagu soo gurayo inay meesha adhiga gargaxajisuun ku qashaan. Kuma qashaan, waa rag ficil ku socda. Halkay ku socdaana waa la ysla garanaya. Burcaha badan ka dhici mayso, halkay ka dhacaysaa layskugu imanaya oo Hargeysa. Anuu runtaan idiin sii sheegaya maanta reer Hargeysa, hadday taasi dhici weydana weligiinba weligiinba ha rumaysanina. Markaa waxaan leeyahay Somaliland madaxweynuhu uu la meeraystay dalka inuu nabadgelyo ka dhigo, waa diidey. Guurtidina way diiday inay nabadgelyo dalka laga xuso, way diideen wadahadal. Bal haddeeg Ilaahay baa dayna dilaya. Waxaa la isku qanciyey ciidan qaran baynu haysnaa. War ciidanka qaranku waa reero. Maanta haddii Hargeysa soo galaan, intayada Arab halkaasi baxaysaa, birjeex bay iska tegaysaa, reer kastaaba intiisa wuu la baxayaa. Markaa ciidan malaa United Nationkaa ku difaaci doonee, malaa United Nationkaa ku difaacaya. Marka anu waxaan ku leeyahay nimankaa Ilaahay baana dilaye. Reer Somaliland oo nimankaasi waxay dhaheen ciddii wadahadal miiska keenaysa xukuumadda waanu diyaar baanu nahay. Cid xukuumaddii qabata waa la waa. Guurtidii dalka waa arkaysa, wataa huruday saddex 3000 fadhi ku qaadanaysa. War cid allaale cid nabadgelyo guntana ma jirto. Marka anu waxaan kale kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa ciidankaa shalayta halkaa yimid ee 250-ka ahaa iyo kun iyo saayid kale oo sii joogay. Nin ragina wuu garanayaa, nacasa loo sheegi maayo. Inamada yaree qurbaha jooga ee baraha bulshada iskaga rafanayo, mala adeer waxba ma ogidin, dalku qaran buu leeyahay. Ciidanka qaranku waa reero. Iminka inta Gacan Libaax joogtaa ciidankii qaranka kala barh baa ah oo maalinba 15 nin u imanaysay. Markaa waxa weeye Muuse bahasha waad caddaystay, gacantaada dalku ku dumaya, sidaa Laascaanood ugu duntay Hargeysi Hargeysina noqonaysaa. Aniga sida cadceeddaasay igu cadda. Maanta kii nabadgelyo doonaya iyo kii aan doonayna Hargeysa xabaddu waa hurantay. Run baan ka hadlayaa, khiyaali baa lagu hadlayaa, hadalla aan waxba ka socon oo madhelaysaa lagu hadlayaa. War anu jabhad baan hoos sida cadceeddaasay igu cadday sida la yeelayo. Waar may maqlaysaa adeer? Ciidanka qaranku waa reero, ciidanka qaranku waa reero. Waxba baraha bulshada dad yaroo iska jooga oo dadka iska aflaglagaadeeyo hadal iska yidhaahdo looma baahna. Wax xaqiiqaan ku hadlayaa. Maalin walba 250-kaa nina lasoo bandhigaya cusub ee wada jeeni qaaranay halkay ku socdaan? Runba maxaa iskugu sheegi weyn? Haddaad adeer qurbaha sidaa hurdo, annagu xaqiiq baanu ka hadlaynaa, dalkayga waanu lexe jeclaynaynaa. War nabad la diid.
Xukuumaddaa diiday. Taas waxay noo cad Muuse Biixi inuu dalka burburinayo, mashruucna ku qaatay sida cadceedda u caddahay. Beelo dhan iyo gobollo dhan baa la waayay. Maantana waxaa diyaar loo yahay Hargeysa xabaddu ka dhacdo ayay xukuumaddu diyaar u tahay. Markaa waxaan leeyahay qofka calooshila ciyaarka iyo dadka khiyaalka ku nool meel dhow way wax ka arkaan, laakiin saa dambaa garan doontaan, saa dambaa garan doontaan. Muuse Biixina Gabiiley buu iska tegi, Hargeysina waxaa noqon faraxa badeed. Anugu xaqiiq baan ka hadlayaa. Maalin walba 250 bal qof kastaba isweydiiya xaggee lagu wadaa. Maalin walba ciidanka lasoo bandhigayo, ma Garxaajis bay gelayaan iyagaa isgelaya? Dee waa maya. Nin ragina wuu garanaya halka loo wado, nacsa dee loo sheegi maayo. Yaa hor joogsanaya Hargeysa 200 inaanay galaa? Wallaahi wabilaahi watallaahi waxay ku dagaalamayaan 2 sano inaan cidina ka saarahayn. Run baan, xaqiiq baan ka hadlayaa. Yacni dadku khiyaaliga way ka xanaaqaan. Qaar badan baa halkan caytamaya oo ciyaale heegaa. Anuu inaan reer lama hadlayo, qarankaygii baan ka hadlayaa, xukuumaddaydii baan ka hadlayaa. Hadhow bayd odhan doontaa nin arabaa nacaya haddaan afka furto. Ee markaa qoladiinaa Sacad Muuse inaadan xishoodaynu kala xishoonno. Aniga heega laguma soo dheereeyo, meel meel aan lala ciyaarin baa jirta. Afkayga wax roon kuma ogi. Markaa inaan raad aynu isa siino. Xukuumadda waa karbaashayaa, keligii taliyaha waa la karbaashayaa, keligii doobyaha waa la karbaashayaa, dulmiga waa la diidayaa, ummadda runtaa loo sheegayaa. Waar ummaddii waxaan leenahay fadhiga ka kaca, dalkii waa dumayaa, fadhiga ka kaca baanu leenahay. Intaasi hadday heega idin dhibayso, Muuse Gabiiley buu xukumi, Hargeysana waa ka tegi. Beenta isku sheegi mayno, haasha run baynu isku sheegayna. Waa nin kastaaba reerkiisa wuu la baxay. Iminka inamo arabaho badan iyo inamo kale oo ka yimid ayaa iminka dhexda lagu qaqabtay. Anuu xaqiiqdan dee ka hadla oo ciidanka qaranka iskaga yimid oo Ilaahay igu ogi, sidaasaa looga soo wada dhaqaaqaya. Waxa weeye ummadda qofkii isku wadi lahaabaa la doonayaa. Muuse Biixi ma wax kalaa lagu haystaa? Ninkan la leeyahay waa nabadgelyada ha lagu wada hadlay, miiska soo fadhiso, ee jees jeesaya ee niic niic niicida haya, yuu isku hadlaynayaa? Markaa dee cid iskuma hadlaynaya ee sidaa Laascaanood baabaday, sidaa Sanaag Bari u tagtay ayuunbuu rabaa in loo kala dhaqaaqo. Xaqiiq baynu ku hadlaynaa. War ciidan qaran annagoo ah baa la kala dhaqaaqay. Dabagale taliyaha iyaga buu ahaa 94-kii, isagoo noo taliya ah uu ciidankiisa la baxuu halkaa maruu tolkii raacay. Adeer waa tiiyun dee, maxaan beenta iskugu sheegaynaa? Nin kastaaba reerkoodii buu raacay. Siiraanyahan iminka buurta loo.